Afhayeenka ciidamada booliska Somaliland, Gaashaanla Sare Faysal Xiise Cilmi, oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta ciidanka booliska Somaliland, ayaa faahfaahin ka bixiyey arrimaha amniga guud ahaan dalka. Sidoo oo kale waxa uu ugu baaqay asxaabta qaranka inay sugaan amniga, islamarkaana taageerayaashooda ugu baaqaan ilaalinta nabadgelyada guud ee dalka. Geesta kale, waxa uu talisku eedeymo loo soo jeediyey ka daadafeeyey sarkaal ka tirsan ciidanka booliska. Ugu horeyn, afhayeenka ciidamada booliska Somaliland, Gaashaanla Sare Faysal Xiis Cilmi, oo ka hadlaya arrimaha amniga iyo nabadgelyadu, waxa uu yidhi:
Arrinka nabadgelyada waxaan leeyahay, war ciidanka booliiska waa in looga dambeeyaa oo lagu ixtiraamaa ciidanka booliiska. Ciidanka booliisku waxay dhex u yihiin, sidoo hore u sheegay taliyaha ciidanka booliisku, waxay dhex u yihiin dhammaan asxaabta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan kaloo bulshada u sheegayaa in ciidanka booliisku inay ilaaliyaan nafta iyo maalka dadkaba, waana waajibaadka loo igmaday ee qaranku ka og yahay ciidanka booliiska.
Geesta kale, waxa uu baaq u soo jeediyey asxaabta qaranka, isaga oo xusay inay si guud u ilaaliyaan amniga dalka.
Waxaan dhammaan asxaabta qaranka, taageerayaashooda waxaan u sheegaynaa inay ilaaliyaan nabadgelyada guud ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ta dadkaba iyo ta qarankaba.
Arrimaha uu ka hadlay ee kalena waxaa ka mid ah afhayeenka ciidamada boolisku eedeymo ay warbaahinta qaarkeed maanta qoreen, taasi oo loo soo jeediyey sarkaal ka tirsan ciidamada booliska, taasi oo la xidhiidhay faldembiyeed ka dhacay maalintii shalay Hotel Guuleeda magaalada Hargeysa, taasi oo loo nisbeeyey in uu raad ku lahaa sarkaalkaasi. Waxaanu afhayeenka ciidanka booliska, Gaashaanla Sare Faysal Xiis Cilmi, arrintaasi ku tilmaamay waraan sal iyo raad toona lahayn.
Waxaa dadka qaarkood caado u noqotay in marka uu fal dhaco in si kale oo been abuur ku jiro oo munaafaqadi ku jirto loo sheego. Taas waxaa ka dhalan karaa faldambiyada ciqaabeed. Qofkii lagu qabtana waxaan u sheegaynaa in la waafajin doono sharciga oo maxkamadaha awoodda u leh iyo xeeraantaba la horgeyn doono. Saxaafadda maaha inay qorto waxaana hubin. Xeer bay leeyihiin. Waxa weeye waa in ay xeerka ilaaliyaan oo aanay wax aanay hubin oo aanay xaqiiqadiisa aanay ogeyn in ay maaragtay iska qoraan maaha. Ciidanka booliiska wuxuu ku jiraa heegan aada iyo aada u culus. Cid kasta oo isku dayda inay khalkhal geliso nabadgelyada guud ee dalka, hadday noqoto af, hadday noqoto hadal, hadday noqoto qoraal, intaba ciidanka booliiska uga dulqaadan maayo. Gacan biraa lagu qabanayaa, waxaana la horgeyn doonaa sharciga.
Waa Xasan Ismaaciil Maxamed, Cawil Cabdi Kaahin, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.